Iga dambayso oo aad aragtaan waa magaaladii Ceelbuur aheed. Sidoo kale halkaan aad aragtaan waa magaaladii Ceeldheer aheed. Sidoo kale halkaan aad aragtaan waa Galhareeri. Saddexdaa waxaan filayaa marka koowaad inaad fahanteen. Halkan kale oo aad aragtaan waa magaaladii ayadana Jawle aheed. Soo dhawow, khawaariijtii arxanlaawayaasha waxay sheegeen maanta, ay weliba si cad u sheegeen in saddex qabiil ay wada shaqayn kala dhexayso oo ay saddexdaas qabiil daacad u yihiin oo ay khawaariijta la shaqeeyaan. Sidoo kale hal qabiilna waxay dhaheen, yacni waxay dhaheen qabiilkan waaba ridowye kuma laho oo cad waayo. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga qabiiladaasi iyo qabiilka ay leeyihiin waa ridowiyey arxanlaawayaasha. Soo dhawow marka, fadlan haddii aa caawa damiir leedoota muuqaalka meel fog gaarsii, si maaragta dadka argagixisada dhahayo waa ridowda aan u taageerno, sidoo kale dadka la shaqeeyana aan u dhahno hadalkaa iska beeniya. Muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aan ku bilaabo, saddex qabiil ayay maanta sheegeen arxanlaawayaasha inay la shaqeeyaan. Maanta nin Waceesla ah oo amiir Shabaab ah ayaa wuxuu ka qudubeeyey halka la yidhaahdo Galhareeri. Waayahay, waxau sheegay, wuxuu si cad oo bareer ah oo aan geed lagu soo gamban oo aan meel la soo marin oo intay dhacda aan la dhehayn ayuu wuxuu u sheegay saddex qabiil inay la shaqeeyaan. Waayahay, saddexda qabiil yay kala yihiin? Qabiilka koowaad wuxuu sheegay Murusade. Wuxuu yihi Murusade khawaariijtow la shaqeeyaa, weliba afcadow ku dhahay. Waa siday ayaka dheheen, aniga laakiin agtayda khawaarijay ka yihiin, magacay sheegtaan sheegi maayo. Murusade wuxuu yihi waana la shaqeeyaan, khawaariijtaan ka hadlaya. Duduble wuxuu yihi waana la shaqeeyaan, khawaariijtaan ka hadlaya. Wacaasle wuxuu yihi waana la shaqeeyaan, khawaariijtaan ka hadlaya. Saddexdaa qabiil wuxuu yiri si fiican ay ula shaqeeyaan arxalaawayaasha. Caaw maxay dad badan xanaaqi doonaan? Waa sida waa siga yiri amiir Shabaabaa yiri inta Galhareeri ka khudbeeya maanta. Waxaa idinka qarinaya male. Sidaan la wada soconnana, dhul Duduble, dhul Murusade iyo dhul Wacaasle taaka xur ah ma jirto. Haddaa idiin sheegaya aniga, ummadda qaar si xun way u fahmi kartaa, laakiin xaqiiqda meesha taagan ayaa sidaa ah. Waxay taagan yihiin marka Murusade, Duduble iyo hadduu Ilah ku samadiiday nimankaa la yidhaahdo Wacaasle, si cad ay ula shaqeeyaanay dheheen oo aan daah saarnayn. Hadalkaa waxaan filaya caawa ina wada dhacay. Waayahay, qodobka haddii aan intaa ugu tago, yow yahay qabiilka ay dhaheen yacni wow ridawyay, iscadeey afcad ay ku dhaheen yow yahay? Waxaan rabaa inaan qabiilkaasi nala wadaago. Waa Saruur, ragga la yidhaha Habargidir ka tirsan. Sidaan la wada soconno, maalmihii ugu dambaysay Saruur waxay ku hayeen cadaadis arxanlaawayaasha. Dadna way ka qabanayeen, noloshay ugu qabanayeen, ase xabsiyada ku gurayeen, dadna way gowracayeen, xataa wax kale iska daaya. Marka Saruur waxaa la yidhi Saruurow iscadeeya. Weliba waxay dhaheen ayaga riday u saariyeen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Arxanlaawayaasha marka qof muslima oo aad shahaadato oo Alliga abuurto taqaano ayayba leeyihiinba waa ridowda. Ilaahay ku oofkuda kuba, Ilahay waaba ku oofkudana, meel darana tagaa dheh. Waxaan leeyahay marka saddexda qabiil, Murusade iyo hadduu Ilaah kuu samadiiday Wacaasle iyo Dudublow, mid baa idiin sheegaa walaalayaalow, dhammaantiin walaalahayaa tihiin. Haddii aadan maanta ceebtaan laydinku tiraya aadan iska qabanina, waxaad ka dhaxli doontaan mustaqbal xumo. Haddaa idiin sheegaya, war walaalayaalow, hadduu Ilaah kuu samadiida Murusade, war horta Murusada hubsa kuma yara, ciidansa kuma yara, maalsa kuma yara, xaa heesto. Horta qabiil kugu daran waa ayaka oo ku mira dhalay ka buuxsamay. Horta waa Murusadaha oo xataa cunuga 15 sano jiro oo mahaas joogo meesha ay koo joogaan ku dhashay waa meesha ugu adag. Dudublaha sidoo kale waa ugu adag yihiin, Wacaaslaha baron. War Murusadow, adinkoo hub leh, ciidan leh, maal leh, sababta ay arxanlaawayaasha idin dul fadhi karaan anigu maba fahmi karo. Kasoo tag. War Dudublow, dad waxaa tihiin hantiilayaala, dad Soomaali laga yaqaanaa tihiin, dad magac lahaa tihiin. Bal Ilaaha idinku dhaariye, maad nimankaan magaciina iyo qiyamkiina iyo sharaftiina dilay aad iska qabataan walaalayaalow. War nimankaa iska qabta haddii aan lihiin Alla yahay sharaf xumadaan idin soo gaartay, ceebta idin soo gaarayso. Dudublow, Dudublow, ceebtaan ka kabtana Allah shaydaan ku yaal. War nimankaan arxan male, naxariis male. Waa nimankii maaragta sida ay rabaan hadday kaa waayaan ayaka maaragta say rabaan kaa yeelay. War walaalayaalow jooga, war walaalayaalow, nimankaa iska qabta, Murusade iyo Dudublow. Wacaaslow, adigana dhegayso. Wacaasle dhaliilaa u dheerba. War Wacaaslow, war madaxweynuhu dalku waa adinka, war ganacsatada dalku waa adinka, war siyaasiyiinta dalka waa adinka.
War walaalayaalow, Waceeslow, magac iyo maalba Ilaaha idin siiyey iyo ciidan tiro jawa, madaxweynihii waad ku fadhidaani. Maad inta walaalayaalow xishootaan dhahdaan madaxweynihii arxanlaawayaasha sidaa ula dagaalayo ka maamusi karna, inta kacdaan adinka waxaa la raba dadku uga horeeyo xuroob inaad naqataan, inaad madaxweynaha dhiirigelisaan, inaad madaxweynaha garabkiisa istaagtaan, inaad madaxweynaha ku fikir naqataan, inaad madaxweynaha wax la qabataan aa la rabay. Waa kaxumahay, laakiin madaxweynihii adinkoo idinka dhashay maanta maal iyo magac iyo ciidanba idinku yarayn ayaa gacmaha isa saarateen. Waxaasina waa wax laga xumaado. Walaalayaalow, anta kacdaan nimankan arxalaawayaasha iska xureeya. Khawaarijtu waxay si cad u sheegeen saddexdaa qabiil oo kale ah Mursade, sidoo kale Duduble iyo Wacaysle, inay si cad ay ula shaqeeyaan, halka Saruur la yidhi hayse soo caddeeyo. Marka waxaa leeyahay Saruurow, horta arxanlaawayaasha way idin arkeen inaad diidan tihiin, waad ku mahadsan tihiin maadaama aad diideen, balse waa inaad diidmadiina aada laba jibaartaan. Waxa ay sheegayaanna ogaada inaysan wax idinka qaadi karin. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, weliba ciidamada xoogga dalka ha loo gurbado beesha Saruur meel alaale meesha ay degto. Waxay diideen gumaysiga khawaariijta arxanlaawayaasha, waa in garab la siiyaa. Ayaka ayaa dagaalamaya, laakiin garab ha la siiyo. Aad iyo aad ayaad umahadsantaha daawade. Adigaan i daawanaya, sidee u aragtaa in saddexda qabiil oo kale ah Murursada iyo Duduble iyo Wacaysle ay dhahaan khawaarijta waana la shaqeeyaan, halka dhanka kale Saruur ay ku sheegeen in qabiil ridaabo uu yahay? Waa sida ay hadalka u dhigaan, isa soo cadday ayayna dheheen. Qaybta hoose faallada igu reeb. Aad iyo aad aad umahadsantaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.